Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada xoogga dalka qaybteeda 60aad ayaa u fadhiisatay dhageysiga dacwadda ku aadan askari ka tirsan ciidamada booliiska oo ku eedeysan dil uu u geystay qof shacab ah 11-kii bishii 10aad ee 2019-kii oo ka dhacay Baydhabo. Dhageysiga dacwadan ay u fadhiisatay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada xoogga dalka qaybteeda 60aad waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah ehelada qofka la dilay, qareeno u doodayay labada dhinac iyo markhaatiyaal, saxaafadda oo iyadana lagu casuumay dhageysiga dacwadda sida ay goobjoog ay ugu ahaadaan sida ay u dhaceyso dhageysiga dacwadda maxkamadda ay qaadaysay. Gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee qaybta 60aad, Gaashaanle Abshir Maxamed Aadan, ayaa bilowgii furitaanka dhageysiga dacwadda waxa uu sharxay kiiska la dhageysanayo waxa uu ku saabsan yahay.
Ujeeddo: eed lid ku ah eedaysane Dable Bool Ismaaciil Cali Maxamed, 29 jir ah, ino Haajiro Maxamed Cabdi, ku dhashay Buurhakabo, ka tirsan rugta booliska suuqa Balka. Waxaa lagugu eedeynayaa dil kas ah kadib markii aad si bareer ah u dishay marxuum Huud Xasan Cali, taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii 10aad 2019, degmada Baydhabo, gaar ahaan suuqa Balka. Dembigaas oo ku xusan aayadda 178aad ee Suuratulbaqara iyo aayadda 33aad iyo 45aad ee Suuratulmaa'ida iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 19aad ee xeerka ciidamada qalabka sida. Ismaaciil, warka ma fahmaysaa? Ya waxaa kuu bannaan saddex jawaabood midkooda kuu bannaan. Eeddaas la ii jeediyey waan galay dembigaas oo eeddaas waan galay, ma gelin, doodaan ka qabaa.
Maxkamadda ayaa intii ay ku guda jirtay kiiska waxa ay dhegaysatay doodihii abuukaatayaasha u kala doodayay labada dhinac, eedeysanaha iyo marxuumka. Sidoo kale waxaa la horkeenay maxkamadda horteed qaar ka mid ah askartii habeenka falka dilka uu dhacayay la joogay askarigii ku eedeysanaa dilka, Dable Ismaaciil Cali Maxamed. Kadibna xeer ilaaliyaasha ayaa sameeyey soo jeedintiisa ku aadan kiiska qaabka uu u dhacay, bayaanintii iyadoo la waafajinayo xeerka ciqaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qodobka waxaa sheegayaa, bismillahi raxmaan raxiim, qodobka waxaa sheegayaa 411 ama 441, 445 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Qofka bani aadamka ah mar kastaba khada oo ku dhaca, khada'aasna wax la diidi karo ma aha. Shareecada Islaamka baa qabta. Dilka saddex qeybood oo kala bahaa: mid qasad ah, mid khada ah iyo mid shibul camdi ah. Wakiilkeen maxkamadda horteeda waxaa ku caddeeyey in ku talagal aan ahayn, qorigiis laisla qabsaday, xarbigaas gudihiis xabadda saas ugu dhacday, marxuumkuna saas ku dhintay. Xadiidka rasuulkeenu wuxuu tilmaamay salawatullahi wasalam: kullu bani aadama khada'un wa khayru khada'in atawaabuun. Qof kastoo bani aadam ah khada oo ku dhaca, gefna waa iska dhici karaa. Dilkan marka waxaan leenahay dil looga talagelay ma ahayn, kama uu ahaay.
Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad qaybteeda 60aad, Gaashaanle Abshir Maxamed Aadan, oo soo koobay intii ay socotay dhegeysiga dacwadda iyo hadaladii iyagoo qodobaysan, kadibna soo xiray dhegeysigii maxkamadda.
Maxkamaddu intaan ayay ku eg tahay. Wixii go'aan ahna dib ayaan ka soo saaraynaa. Maxkamadduna way xiran tahay. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Dhegeysiga dacwadaha maxkamadda oo inta badan dhici jirin in ay ka qayb gasho saxaafadda waxaana waxna ka qorto ayaa kiiskan waxa uu noqonayaa kii ugu horeeyey oo ay ka qayb galaan saxaafadda.
Taasoo imaanaysa xilli dhowaantan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya sheegay in ay isbeddel ku sameynayaan hanaanka garsoorka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna u muuqataa in ka qaybgelinta saxaafadda dhegeysiga dacwadaha ay tahay mid muujinayso in uu jiro isbeddel dhanka garsoorka ah. Xuseen Maxamed Nuur, Somali News TV, Baydhabo Janaay.